Ujeedka ay isugu yimaadeen oo degdega ah waxaa sababay, waad la socotaan, maalmahan waxaa lagu ballansan yahay in 17-ka Nofembar ay doorasho ka dhacdo Koonfur Galbeed, haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan ujeeddada aan isugu imaanay ayaa waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka iyo dhammaan xildhibaanada saaxiibadeenna ah ee labada aqal inaan runtii aan u sheegno dhibaatooyinka aan aragnay ee kasoo Koonfur Galbeed laga sameynayo, inaan dadka Soomaaliyeed ku markhaati gelino oon u sheegno. Sidaad la socotaan, dowladda federaalka oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu madaxweyne ka yahay waxay faragelin qaawan ku haysaa maamulka Koonfur Galbeed oo ay doorasho ka socoto. Runtii faragelintaas xildhibaanadii iga horreeyay, saaxiibaday hore u sheegeen. Waxa ugu horeeya waxay tahay in musharaxiintii Koonfur Galbeed qaarkood loo diiday inay issharaxaan, iyagoo ah muwaadiniin xaqna u leh inay madaxweyne ka noqdaan ama xil ka qabtaan, in la doorto, inay wax doortaan, iyagoo xaq u leh in laga hor istaagay, loo diiday inay musharax noqdaan. Kow, faragelinta labaad waxay tahay musharaxiinta qaarkood in dowladdu si gaara ay u saboodgaraysay dhaqaalihii dalkan loogu talagalay in lagu maamulo. Musharaxiin qaarkood in loo raray, kartooman loogu shubay, diyaarado loo saaray, Baydhabo laga dejiyey. Sidoo kale baabuurta xabadda aan karin ayaa laga dejiyey Baydhabo. Aada ogtihiin qiimaha ay ku fadhiyaan iyo lacagta ay leeyihiin, lacagta laga bixinayo baabuurtaas, diyaaradaha lagu qaaday, lacagta lagu kareeyey. Iskusoo duuduub, waxaa lagu qiyaasay baabuurta iyo diyaaradaha lacagtooda 2.8 milyana lagu qiyaasay. Lacagaha loo raray dhowr iyo toban milyana lagu qiyaasay. Runtii lacagahaas waxaa u baahan maanta ummadda Soomaaliyeed. Miisaaniyadda dowladda kuma jirto in musharax la saboodgareeyo intaasoo lacagna la siiya. Lacagtaas meesha laga keena horta in la isweydiiyo waa waxa ugu horeyso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa ayaa ka fog musuq maasuq. Horta maanta idinka harto. Haddaad maqli jirteen Madaxweyne Farmaajo musuq maasuq ma sameeyo, waxaan idiin xaqiijinaynaa madaxweynihii inuu lacagihii qaranka oo u isticmaalay musuq maasuq dhanka doorashooyinka Koonfur Galbeed. Sidoo kale faragelinta qaawan oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku hayo Koonfur Galbeed waxay ku keeni doontaa in xilkiisa dib u egis lagu sameeyo, kadibna uu xilkiisa ku waayo asaga. Maxaa yeelay qaladaad badan oo horey u galay darteeda iyo midkaan hadda Koonfur Galbeed uu ka wado, xildhibaanadu waxay ku khasbi doontaa in dib u eegis ay ku sameeyaan xilka iyo waajibaadka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadibna cod loo qaado oo xilkiisana uu ku waayo. Marka waxaan leeyahay ka waantoogo faragelinta uu ku hayo dhammaan maamulada dalka, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed.